Sheekh Cabdirashiid Shacali Suufi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, si gaarana ugu canbaxay Qur-aanka Kariimka, ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday baratay Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo waalidiinta markaska Mucaad Ibnu Jabal oo ardaydani ay ka soo baxeen. Isu imaatinkan oo sidoo kaleeto lagu dhiirigelinayay ardayda ayaa waxaa kasoo qeyb galay waalidiinta ardayda markaska, macalimiin iyo guddoomiyaha dalada madaarista Qur-aanka Kariimka ee wadanka Kenya iyo bulsho kale. Kasoo qaybgalayaashii ayaa halkaasi kasoo jeediyey hadallo isugu jira hambalyo iyo bogaadin ay u soo jeedinayeen ardayda, waalidiinta iyo macalimiinta macadka Mucaad Ibnu Jabal oo Qur-aanka Kariimka lagu barto.
Noo suuragalay in aan xalfad u qabanno ilmo ay tiradoodu gaarayso 65 qof. Ilaahay subxaana wa tacala waa ku mahadsan. Markaska waxaa la yidhaahdaa Mucaad binu Jabal litaxfiid alqur'aani alkariim bitajwiid watarbiyat alislaamiya. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Komarock, Nairobi, Kenya. Waxaa maanta xafladda lagala soo qayb galay al-akh Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaa ku weheliyey generaalka Sheekh Cabdirasaaq Jiir, madaxa Ansaaru Sunna Trust. Ilaahi subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Xafladdaasi si aad iyo aad u sarreyso oo u qurux badan ayay noogu suura gashay. Dhammaan waa faraxsannahay annaga macallimiinta madrasada Mucaad bin Jabal iyo waalidiinteeda iyo ardadeeda. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu faraxsannahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi inuu annaga maanta madarasadeena u duceeyo oo Ilaahay inuu barakeeyo, macallimiinteeda u duceeyo, ardaydii qalinjabisa u duceeyo.
Aad iyo aad baan u jeclahay macallimiinteena runtii markaska Mucaad ibni Jabal, oo wallaahi markaan Ilaahay magaciisa inkugu dhaarta aan ragga aan aad ugu kalsoonaya Nairobi shaqada fiican ka haya, ilmaha waxbara ee ay ka dhab tahay ee dadaala ay lambaroon ka yihiin. Waxaan dhihi karaa aniga waa iga fiican yihiin runtii, aniga inay iga fiican yihiin ayaan idin sheegaa. Waalidiinta Mucaad ibni Jabal ay ilmaha u dhigtaan, waxaa idin sheegaya anoo muno macallinkeedii ahaa oo Ilaahay fadligiisa runtii uuna waafajiyey inay wax baratay, laakiin waxaa idin sheegaa macallimiinta Mucaad ibni Jabal rag aan iga fiican oo iga wanaagsan buu Ilaahay idin siiyey. Sababta markaan saa leeyahayna faanin igama ahe, waan is aragnay, si dhabaan is aragnay. Waxay ku tartameen musaabaqadii Madalat Almadaaris ay qabanaysay runtii.
Ardaydii soo bandhigtay bandhigii quruxsanaa intaasaana deeqday horta nagu filay. Maxaa yeelay waxa meesha ka dhacay Ilaahay baa garanaya. Waxa meesha ka dhacay qofkii garanayaa garanaya. Alladii maa yacrifak maa yatamanaak. Laakiin qofka markuu garanayo waxa meesha ka dhacay, markaasuu garanayaa qadarkeeda iyo qiimaheeda. Xaqiiqatan caruurta Ilaahay hainoo barakeeyo. Markaska Mucaad ibnu Jabal, Sheekh Cabdirashiid, markas magaalada Nairobi ka tilmaaman weeye. Intan aanu aragnay iyo ka badanba way hayaan. Qur-aanka kariimka ah musaabaqaadkiisa aanu qabanno Ramadaanada, nambarada ugu horeeya wanna waa galaan, twona waa galaan, xubno waaweynna waa ka keenaan tafaasiirta.
Haddii aanu nahanay bahda Madalat Almadaaris Alqur'aan Mucaad bin Jabal iyo Muscab bin Cumayr, oo madaarista runtii lafdhabarka noo ah ayaan ku faano wey, madaarista aan ku faano ee lafdhabarka noo ah ee sanad kasta soo saaraan runtii xufaad ee masaajidada dugsiyaan ee runtii macallimiin noqdaan soo saaraan sanad kasta, way madaaristaas u joodaan.
Looma qadarin jirin. Marka alxamdulilah, hadda mustawaha aan marayno aad baan idinku hambalyeynaya. Warkayaana sii dheeraynin. Waa tacdiimu shacaa'ir illaahi waxaan aad samaynaysaan, xafladahan aad dhigaysaan, takhriijka ardada aad maaragtay marka ay takharujaan aad ku ikraamaysaan qur-aanka iyo cilmiga, waa tacdiimu shacaa'ir illaahi. Allah idinku barakeeyo. Aad iyo aadna waan u jecel lahay, insha Allah waan idin jecel lahay. Waxaanan yani idin sheegayaa in mustawaha aad caalamka ka joogtaan, maaha adduunka, oo mustawo aada u sarreeya uu yahay. Saasaynu isku ognahay. Waa ducaysanaynaa, Allah ducada naga aqbalo. Ducooyin khaasa ayaa jira, kulli dhammaan intaan wada duuduubno rabbigan baan weydiisanaynaa. Kow, Allah noo dembi dhaafo.
Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.